Arrintan kale oo dhibaatada ka jirta wadooyinka, horta wadooyinka waa burbureen, kuwii la dhisay oo hadda la dayactiray meel kastoo maaragtay isgoys ama iska saarnaayeen waa ka furfurteen, sida xarig foodiisa maaragtay aan la guntin oo kale dib u furfurteen. Bullacada ooda goostay oo jidadkii qarribay, meelow gobolkii Banaadir maamulkiisii aaday anugu ma aqaano. Hal mootooyinka markaad fiiriso, bajaajta jidka maraysa, hal xabo oo canshuurta la goyi kara lama arko. Misna haddana waddo ay maraanay la'yihiin. Aniga ma aqaano lacagtooda sababta lagu xalaalaystay ama in la qaado waxa sidaas loogu mintada in la qaado jidadkii ay mari lahaayeen, dhibaatadaas ay haysato oo bal ay istaagaan ay la'yihiin. Midda ugu darna wallaahi aan ka calooshaydii ay maaragtay aan xanuun ka dareemay waa isgoyska Ceelgaabta midda ka taagan, oo meeshii biyuhu mari jireen oo loogu talagalay biyuhu inay qaadaan, bullacadaada inta buuxsantay oo buux dhaaftay oo biyihii ku daaheen ku daaheen, madoobaadeen, bahalla ku dhasheen, waxay ku daateen laamiyaashii qabsadeen. Isgoyskii oo dhan wuu burburay, ilaa iyo wuxuu u kala raacay dhinaca Imberatoriyada iyo dhinaca Martiini iyo dhinaca kale maqaamka Sheekh Cabdulqaadir xaggiisa loogu jiray. Saddexda dhinaca biyihii markay jidkii gooyeen ay u kala bulcaddii u kala raacday, intabana way burburtay. Baabuurtii meel ay maraan iyo mootooyinkii meel ay maraan ay la'yihiin. Hadda ka hor waxaan maqlay barasaabka gobolka Mungaab oo dhahaya, "War qofkii arkay meel wasaqa ah ha iisoo sawiro." Wallahi billah, horta kelmadan aad ula yaabay ahayd, nin weyn oo maarata hawsha isaga uu jira dhahayo, "Qofkii arka ha iisoo sawiro." Marka qof kale u sawirayo, ma isagu muxuu ka shaqeeyaa oo kale? Yaa hawl kale u dirsaday? Waa shaqada keliya oo isagu lahay, qofka arka ha iisoo sawiro. Hadda maanta maxay sawir uga baahan tahay? Dhagax hadduu soo tuuro meesha xafiiskiisa way soo gaartaa, madaxtooyadana way kulaalaysaa, meel allaale meel laga marana waa lalayahay. Maanta qofki meeshaas marahay isagoo waddada nacay oo maaragtay wuxuu soo gudbaa maaragtay xaalkiisu xaal yahay. Marka arrintaas aad ayay xanuunjisay inaad ila soo qaado maarata su-aasha aad i weydiisan, waad ku mahadsan tahay.
Waa gartay. Markaad fiirisid dhibaatooyinka magaalada Muqdisho ka taagan, gaar ahaan waddooyinka, aad ayay u fara badan tahay, gaar ahaan meesha hadda aad soo qaaday ee Ceelgaabta waa meelaha ugu daran ee dabcan uu ka jiraan saxmadda aadka u ciriiriga ee waddooyinka burburka. Dowladda hoosena dabcan waxay ku andacootay had iyo jeer in magaaladu aysan weli lahayn biyo xireenno waaweyn. Marka sidee looga hortagi karaa arrinta?
Walaalow, cudurdaar noqon mayso arrintaasi, cudurdaar ma noqonayso, mana looga garaabayo, mana looga qanci karo, sababtoo ah wix ayaga ay rabeen, wix ayaga laga rabay inay maareeyaan, inay dhahaan calashaan hebelaa saan ahay, heblaaya saan ahayd, cid ka yeelaysaa ma jirto. Dabaqa ninka dhisana asaga ayagaa la rabaa inay lacag ka qaadaan. Kan bulcadda kusoo daaday jidka ayagaa la rabaa inay taganaxaan, dhaqaale ay ka sameeyaan. Dadkii wix hawsha iyadoo ay qabsan lahaayeen ay leeyihiin hebel asaan, heblaaya asaan yeesha. Maxay iyaga shaqadoodu tahay marka ay calashaan ay dadka lagu dacweynayaan? Haddii la qodaayo se meel biyo maraan, soo iyagu maaha dadkii inay qodaan laga rabay, soo ma ah? Meeqa sani hadda uu jooga? Waa kan hadda mase hadda waqtigaana oo intaasoo sanaa gobolka Banaadir uu shaqeynayo lacag runay maanta ugu daran tahay, ma calashaan waxaa la dhihi karaa dibaa loosii darsada maa la dhihi karaa? Mase Ceelgaaba hadda dabaqay ka dhismaya waa cidle, waa wax jooga lama arkay. Inaad taas cudurdaar ma noqonayso, ma noqonayso. Solutionka iyo xalkan ayagaa looga fadhiyaa, ayagaa la rabaa inay maaragtay ciddii xadgudub waddo ama maaragtay waxaysan xaq u lahayn maamulaysa ay ganaaxaan. Ayagaa la rabaa maaragtay meeshii wasaq gashay inay ka bixiyaan. Meesha hadda aan ka hadlayno godkii Siyaad Barre waageedii qodnay waa mid ka buuxsan oo aan cid furaysa aan la arag. Kaas marka ma waxay dhahayaan cidaa aasabu ahayd qashinkii inta jid wadada inta gooyaya waxa banaanka usoo baxay biyihii markay meel ay maraan waayeen may ka qodaan oo ka wareejiyaan oo maaragtay dariiqa u furan biyo iyagaa meesha ka gudbi lahay. Mayse dayactiraan jidka naftirkiisa horey gadaal ka furfurtay oo maaragtay aad moodo caw gadaal u furfurtay oo meesha mili isgoyska keliya maana isgoysyo badana hadda asaas oo kale hal qof oo dayactiraysa ama maaragtay wax ka qabanaysaana ma jirto, ama gacanta ku haysa ama maaragtay xataa ka fikiraysa. Walaal, arrintan waxaa weeye, arrintan ma ahan mid la dhowro kara, ma ahan. Adinkuna inaad kusoo baxdiin ood maaragtay aad baahisid waa ku mahadsantihiin. Wallaahi billahi tallahi wax la dhowro karo iyo wax loo adkaysan karo iyo wax la qaadan karo midna aysan hayn in dadka Soomaaliya ay inta dhaqaala laga qaado bulcadaasna la dhex fariisiyo.
Nadaafadu dabcan shacabka xaggiisana waa ka timaada, dowladdana waa laga rabaa, labadaba in la iskaashado aad ay muhiim u tahay. Marka maxaa dadka dowladda kasoo kow, dadka shacabka iyo waddada adeegsada iyo kuwa ka agdhow intaba, maxay tahay mas-uuliyadda ka saaran?
Shacabka horta dadka ikhyaarta ahoo gobta ahi qashinka way og yihiin, diiniyan iyo dhaqan ahaanba way u fahamsan yihiin inuu meesha oo mudnay la geeyo. Waxaa kuu soo haray ciddii aan intaas fahamsanayn ama aan gobayn ama aan dan ka lahayn. Ciddaas waxaa la rabaa dowlad la rabaa inay ganaaxdo, dowladda hoosaa la rabaa inay ganaaxdo. Dhaqaalaa laga samaynaa, wadooyinkaa dib loogu dhisaa, ummaddaa loogu adeegaa.
Waxaa la raad raacaa meesha biyaha soo daadisay, cidda biyaha soo daadisa loo tagaa, waa la ganaaxa. Maalinta wadii soo daadin waa lagu celinaa, maalinta wadii soo daadin tallaabatii ka adagaa laga qaadaa, way joogsanayaan. Laakiin haddaan cid u socota la arag, walaal, oo maarata calashaan kii wax xilkas aan ahayn oo waddada qashinkii gooyo, kii mas-uulku ahayn oo inta gurigiisa ka socdo canshuurta laysoo aruuriyo, da walaal, waa midaas qashinku midda isla bislaaday midaas wey oo maaragtay ay meesha ay fadaro wada noqoto.
Gobolka Banaadir hadda kor wuxuu soo saaray sharci ilaalinaya nadaafadda caasimadda, oo cid kastoo ku xadgudubta nadaafadda sharci qabanaya. Dabcan muxuu marka sharcigaas hadda la shaqayn lahayaa is leedahay?
Sharci abow, sharci kasta wuxuu u baahan yahay inta meel la dhiga ma dhaqdhaqaaqaya suuqa, cid ma soo qabta, cidna ma xiro, laakiin wuxuu u baahan yahay in laga shaqaysiiyo. Guddoomiyaasha degmooyinkaa raba in lala xisaabtamo, waaxaha la rabaa in guddoomiyaashooda la xisaabtamaan, mid tabeela ilaa la-aanaa la rabaa in isxisaabtan uu la socdo, barasaabkaa la rabaa inuu yidhaa degmadaas xaaladeeda ka warrama, jidadkeena waa isagu maraa la rabaa. Hadda ka hor inaan waxaan ku xasuusinaa, wadada dhexdeeda waxaa ooli jiray geed weyn oo geed hindiyoosa u soo go'ay, maaqaan si loo dhex dhigay jidka la dhex dhigay, markaasaa labada dhinacaad dirqi baabuurta uga maraan, baabuurta weynan ma mari karaan. Marka 6 bilood camal uu meeshaas yaalay. Maalinteeda baan inta camera ku dhiftay aan Facebook soo dhigaan, waxaa idhi geedkaas meesha uu yaallay aan tilmaamay, inta biloodo uu meesha yaallay aan tilmaamay, dhibaatada maar shacabku qabaan iyo bilicda foolxumada waxa dhamaan ka sheekeeyey. Marka Facebookan ku qoraaya, markii u dambeysana waxaan idhi, anoo calashaan ku dhegdilaya dadka calashaan hawshaas laayo qabsan waayaan, waxaan idhi beesha caalamka waxaan ka codsanayna geedkaas inay naga qaadaan. Maalintii aan intaas soo qoray, umalay maa 2 beri inuu sii yaalla ma umalaynayo. Masaaraha inta lagu kala gooyaa maaragtay fitir fatir loo kala turaa meesha laga baneeyey. Marka waxa markii bulshadu ka qayliso oo maaragtay silicooda banaanka usoo baxo oo maaragtay ceebtooda banaanka wax qarsoon aysan jirin, in la gebgabeeyo maahan. Waa in dalka loo shaqeeyaa, waa in qofka mas-uulka uu xil isaaraa, waa inuu bulshadiisa ku dhex jiraa, waa inuu wadooyinka maraa, waa inuu arkaa asaga waxaan anagu arkayno, waxaan anagu arkayna isaga shaqadiisa tahay ma inta horteen arko wax ka qabto. Walaalo, walaalo, ninka biyaha wasaqda meesha ka furi diiday ama mashruuc weyn oo soo wadaa caanihiisa laga dharga ayaa taas loo sheegaa. Horta midkaan noo qodan wasaqda inta ka bixiyaan biyahan meesha ka fasaxeen, mid soo socda waa idin keenayna ayay nagu maaweelinayna, kaasna keeni maayaan kan ninka wax ka qaba waayey iyo dadku waxaasay u sheegaya. Wallahi intaas waxaan rabaa inaan uga gudbo maamulka gobolka Banaadir iyo shaqadooda soo aan jeclaa inay maaragtay intaan anagu qaylin iyagu ay maaragtay wax qabtaan. Haddana waxaan rajaynaynaa inaysan nagu soo laaban arrintaas mar dambe. Shacabka xilaa ka saaran, ayagaana mas-uuliyaddeeda qaaday, taasana uga baxaa. Walaalo, waxaa kaloo rabay inaan hambalyo u diro dhalinyaro kasoo jeeda degmada Matabaan oo imtixaankii kaalinta koowaad mid u galay Hirshabeelle uu kow ka galay lambarka shanaad, mid labana ay tan top 10 ka soo galeen. Ardaydaasoo maaragtay annaga dhan maaragtay farxad gelisay, aan waalidiintii dhashay iyo macalimiintoodii iyo maamulkii iskooladooda iyo maamulka degmada iyo dhammaan reer Matabaana waxaan dhihi lahay hambalyo, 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 waa dadaasheen. Hadda ka horna mar aan booqday iskoolkaas, ardaydaas waxaan ka codsaday inay kaalin galaan. Ilaahay baa iswaafajiyey, dadaalkoodina maarata waa lagu guulaystay, kaalimihiina way soo buuxiyeen. Marka ardaydaasna waxaan dhihi lahay waana bogaadin lahay, waxaan dhihi lahay insha Allahu dadaalkaas aad bilowdeen Allah idinku anfaco, meesha kasii laban laaba, sii maaragtay jaranjarta kor usii fuula. Maamulka degmada iyo dhammaanna waxaan dhihi lahaa la dhiirigeliyo ardayda saasoo kale usoo dadaashay oo maaragtay kaalimaha noocaasa gashay oo bulshada dhammeed maaragtay sharaftooda kor u qaaday.
Waa gartay. Sanadkan markaa fiirisay ardada dabcan dhacday aad ay u yaryihiin marka loo fiiriyo sanadihii hore. Arrintaasi maxay ku timid baa is leedahay?
Horta dabcan waxbaa laga baran karaa haddii marka sanadkii hore dhicitaanku iyo ay badnaayeen. Dabcan maamul kasta iyo iskool kasta, macalimiin kasta iyo cid kastoo maarata waxbarashada ku lug waxbay ka baran karaan. Marka I believe inay maaragtay iska tiiriyeen oo ay isdhahaan maaragtay dhaawacii shalay soo gaaray adnaan u dhiman inay kor isu qaada, oo sidaas ay ku timid xalku, saasaan u aaminsana.
Waa gartay. Gabagabada ugu dambeeya.
Gabagabada ugu dambeysa, hambalyada iyo mahadcelintan hore aan idinkugu mahad celiya, haddana waa idinkugu celinaa. Bulshada u shaqeydiyna waad ku sharaf iyo ammaanaad ku dhex leedihiin. Halkaas kasii wada. Wallaahi idaacado badan aanaan ogolayn maanta inay intaas aad tebinaysaan oo dhibaatada bulshada inay tebiyaan aan ogolayn. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay guuliga gobonimo, dowladdiina ilaashada, gobolka Banaadirna warniga macawista kor waato dhuuqsadaan leeyahay. Shacab weynahana waxaan leeyahay inta gacmaha laabataan dowladdu wax walba ha ka shaqada hadheenine, canaanta dhinacaad ka leedihiin waa idin difaacayna, laakiin runta idiin sheegaynaa, nadaafadda qaybta ugu weyn idinkaa ka leh. Qashinka ha laga qaado meelaha aan munaasib ku ahayn, meelaha aan munaasib.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.